Markaa waa geesi baan maanta odhanayaa Mukhtaar Sheekh Maxamuud, aad baanad mahadsantahay. Waxaananu ku leenahay awlaadda iyo adduunka iyo maxaan ku dhahdaa cimrigaba Allah ku barakeeyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Ilaahay kii.
Waxaan bartan ka caddaynayaa inaan aniga xoolana iigu jirin, xerana iigu jirin, almacnow xeerna iigu jirin, xoolana iigu jirin. Waxaan uga jeedaa inaanan wax shuruuda tanaasulkaygaasi aanan ku xidhin, ama ha noqoto tu mustaqbal ama ha noqoto tu faa'iido oo hadda taagan, inaanan labada midna aanan ku xidhinna. Halkan aan ka sheegaya iyadana ilmihii uu ka garnaqay caadilkii maxkamadda haystay ee ilmaha loo kala jarayey baan qaatay, oo inaan ilmaha la kala jarine Ibraahim uu koriyo baan qaatay. Markay tanaasulka noqoto, Axmed Mawlid Cageel oo aan la yaraysan karin, oo rag badan oo ka weyn oo ka khibrad badan oo ka aqoon badan aada mooddo in uu arrinkan maanta kaga habboonaana, gaar baan ugu mahad celinayaa kaalinta uu ka qaatay inaan anigu hankayga maanta aan dib u liqo xaalado badan oo uu ka shaqeey daraaddeed. Waxaa la isweydiin karaa marka uu qof tanaasulayo qasab shuruudaha iska iman karaa. Caaqilkayga baa ila fadhiya, Caaqil Ismaaciilna waa fadhiyaa, xaaladdana la socday. Shuruudaha tanaasul ku xidhnaan karaa, Soomaalidu waxay tirahdaa marka la wada hadlayo, waxa ama xeraha kugu jiro ama xoolaha kugu jiro. Waxaan bartan ka caddaynayaa inaan aniga xoolana iigu jirin, xerana iigu jirin, almacnow xeerna iigu jirin, xoolana iigu jirin. Waxaan uga jeedaa inaanan wax shuruuda tanaasulkaygaasi aanan ku xidhin, ama ha noqoto tu mustaqbal ama ha noqoto tu faa'iido oo hadda taagan, inaanan labada midna aanan ku xidhinna. Halkan aan ka sheegaya iyadana isku dhigay in aan markay ugu yar tahay wax ka qaban kari lahaa, laakiin deegaan doorashada dadkayga ayaa ka doorbiday inay cid kale iga habboonaan karto, waanaan qaatay taladoodii iyo hawshoodana. Nuxurka caawa aan isugu nimid oo ah inaan anigu bartan ka caddeeyo in aan markaan eegay dadka deegaan doorashadayda xaaladda ay ku sugan yihiin daraaddeedna aanan ku jaamgaraynin ama aanan culays sii saarin tirada maantaba musharaxiinta ka ah halka aynu rabno in aynu ku saas oo ay tahayna, waxaan go'aansaday inaan ka doorbido inaan duca ka qaato.
Codkeennu hadduu meel wada maro wax buu geynayaa ka yaree soo korayo midka cuqdadana waad inaad iska saartaan. Annagu gaar waa noo siinine insha Allahu. Ibraahimna waynu isugu geynaynaa. Mukhtaara tu weyn duca weyn oonu filayn ba insha Allahu helaya insha Allahu.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, cuqaasha, odayaasha, musharaxa Mukhtaarna waynu u ducaynaynaa, isagaa hawshan dhammaanteeda leh, isku keenideenna iyo isku dhammaansheenna. Hadday keli keli wax noqonayso de mar horeba waynu soo bixi lahayd, laakiin iminka waxaynu u baahan nahay isku duubni. Isku duubnidana maantaynu helnay.
Anigu ka caaqil ahaan Mukhtaar Sheekh Maxamuud oo xildhibaannimo u taagnaa, markii ay dhacday in reerku iska hor yimaado, dadkii israacay baanu ahayn ee gaar isku raacay ilaa xaqiiqadaa la qaatay. Xaaladdaa markaanu miirisanay, Mukhtaar wada tashanay, waxaan aada iyo aada iyo aada iyo aada uga mahad celinayaa Mukhtaar Sheekh Maxamuud oo markaanu xaalad walba isku bandhignay, ka raas ahaan raaskan caawa halkan wada fadhiyaa, inaan isjiijiidan aanay sax ahayn.
Innaga waxay ku wanaagsan tahay caawa farxad iyo duco iyo raynrayn inoogu tahay. Dadku horta Ilaahay nasiib waxaynu ku leenahay, ducadaas ayaa samada inooga soo degtay oo waa taa aynu caawa toolfiiq Taa aynu isugu nimid hormoodba ha inoogu ahaado musharaxeenna tanaasulay ee Mukhtaar Sheekh Maxamuude. Ilaahay jasaakallah khayr baanu leenahay oo aadna waynu ugu ducayn oo nin waliba ugu ducayn inankaa.
Duluucda ah walaalkay Mukhtaar Sheekh Maxamuud oo maanta aniga iga fiican goobtan aynu joogno maanta, ninka boqoran ee sharfan ee gartay in uu isagu, maxaan ku dhahdaa, isxakameeyo oo uu hankiisii maanta aniga iga tanaasulo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanan u ducaynaya. Waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran jasa. Mukhtaar Sheekh Maxamuud annagu saaxiib baanu nahay, horena waan isku naqaanay, in badanna waan wada shaqaynay. Runtii waa shaksi fiican, waa nin aqoon-yahana. Maantoo kalena siduu sheegayba, ninku mar hadduu isxakameeyo ama cadho ama hankiisa oo uu isxakameeyo, waa ninka ugu geesisan baan odhan karaya. Markaa waa geesi baan maanta odhanayaa Mukhtaar Sheekh Maxamuud. Aad baanad mahadsantahay. Waxaananu ku leenahay awlaadda iyo adduunka. Maxamed Yaasiin waa nin horta niyo Axmed Yaasiin intiisa wuu ka yar, wuu ka weyn yahay. Waa nin dhalinyara, laakiin waa nin cabqari oo wax garanayo, dadka inoo soo kacaya ah. Hawshan 90% isaga ayaa inay sidan u dhacdo Ilaahay sabab uga soo dhigay.
Salaan ka bacdi, xaflad wanaagsan baynu isugu nimid oo labadeennaa inan nina tanaasulay, midna haddii lahayd moo loo tanaasulay. Waynu u ducaynaynaa. Ilaahay labadaba ha barakeeyo, Ilaahay labadaba ha barakeeyo, Ilaahay labadaba ha barakeeyo. Kulligeenba Allahayna barakeeyo, Somaliland Allah ha barakeeyo, Ilaahay amniga haynoo hagaajiyo. Waxa weeye inuu haddii Ilaahay ma isu tanaasilaa waa wax meesha ku jira, waa wax meesha ku jira. Waxaan leeyahay inankaa tanaasilay waynu u sii ducaynaynaa weliba. Ilaahay ha barakeeyo ubadka iyo arsaaqdaba, Allah u barakeeyo. Waa inan wanaagsan, Allah ha barakeeyo. Waxaan leedahay ha lays ogaado, ha laysku xidhnaado. Inankii wuu tanaasulay, inankan kalena dee wuxuu doonayaa in lala, Ibraahimna wuxuu doonayaa in lala shaqeeyo. Haddii layska fadhiisto waa macna kuma jiraan, ha la shaqeeyo.
Waxa weeyaan islaax bayna annaas baynu shaayigi maynaan tukan. Waxa aynu u nimidna dan gaargaara iyo shaksi shaksi maahee, waa dadka isku hagaajiyo, wax isku dubarida, waa islaax bayna annaas. Ilaahayna wuxuu ku yidhi dadka islaamkaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkiina arrintan ka soo shaqeeyey ee reernimo ah. Ibraahimna isagoo nin culimo ah, ganacsina iska haysta, isaguna inuu dhaliilay wax oo dadka iyo deegaanka iyo degmadaynu ka soo jeedno. Maalin uu ii sheekeynayey, adeeroo waynu ka faramaranahay buu igu yidhi, horumarkii iyo aqoontii dadka iyo waxqabadkii iyo fikirkii iyo mariirmiyiga un baynu sii ahaanaa. Isna nin markaa u werwaraya dan aanu lahayn, dadka u werwaraya inuu yahaanu qaatay. Labadaba Allaha barakeeyo, labadaba Allaha barakeeyo, Ilaahay ha kor ha u qaado Mukhtaar Ilaahay.
Mutacalimiinta, dhallinyarta, xildhibaanadan mid tanaasulay iyo ka loo tanaasulayba, culimada, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Anugu ka magac ahaan, ka magac suldaan ahaan, wixii aan odhan lahaa oo dhan idinkaa yidhi. Markaa inaan waxa aad garateen idinla garto oo aan idinku duceeyo ayuunbaan u sare kacay. Inaan badiyo ma doonayo. Xildhibaanka tanaasulay ee Mukhtaar Sheekh baa dhalay iyo oday wada jira. Sheekh Ibraahimna Cabdi Xuseen baa dhalood garanaysaan. Labadaba aad iyo aad bay Mukhtaar u mahadsan yahay. Ta koobaad. Ta labaad, Ibraahimna waan ugu ducaynaynaa. Ibraahimna xilligii isaguna hindisay ee waaga dhowada dhibka badan.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intaba xaggan ayay kuugu jirtaan, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya taad ku shubaysa.
Mishiinnadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.